Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay islamarkaana lagu weyneynayay maalinta xorriyadda 1da bisha Luulyo, isagoona sidoo kale ubax dhigay Taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Saynab Maxamed Aadan ayaa warbixinta warkan Muqdisho inooga soo dirtay.
1960kii maanta oo kale ayay ahayd markii ay xornimada qaateen gobolada koonfureed oo ay gumaysanayeen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay israaceen gobolada waqooyi iyo koonfureed. Munaasabad maalintan lagu weyneynayo ayaa lagu qabtay xarunta Villa Governo ee dowlada hoose ee Xamar, waxaana xarunta ay munaasabada ka dhaceysay lagu asteeyay calanka Soomaaliya. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta ugu sareysa dowlada federaalk ee Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada, kooxaha Baambeyda iyo Waaberi. Astaamaha qaranka uu leeyahay ayay garaacayeen Baambeyda. Kooxda Waaberi ayaa doorkeeda ku muujinaysay heeso ka hadlayay qiimaha ay dadka Soomaaliyeed u leeyihiin maalmaha xorriyadda. Ugu horeyn, Xildhibaan Casaawe ayaa dadka munaasabada kasoo qeyb galay kaga sheekeeyay taariikhda maalmaha xorriyadda.
Waxay ahaayeen dad baadi iyo magaalaba, magaalooyin badani maba jirin oo sidan aada u xoogani ma jirin. Dad u hanuunsan inay calan helaan oy qaran helaan oy dowlad noqdaan. Dowladna inta garanaysa waddada loo maro waabay iska yaray, laakiin isticmaalku naga tagaba iyaga ka dhab ahayd. Waxaa jiray wakhtigii Cabdulaahi Ciise uu tegey UN-ka, cishada gabayadii waqooyiga laga tirinayey iyo heesihii laga tirinayey, annagu maanaan garanayn markaa Cabdulaahi Ciise ku yahay, qolomu yahayna maanaan garanayn, gobol ku yahay maanaan garanayn, laakiin waxaanu garanaynaa hadalladii la qaadayeenu xafidnay. Caddaanka hortiisa ninkaa cabanaya Cabdulaahi Ciise allow caawiye, waxaa lagu beegay saacaddii uu UN-ka ka hor hadlay.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa ku baaqay in laga wada shaqeeyo midnimada dalka.
Waxaana ogaataan runtii sida ugu wanaagsan ee aan geesiyaashaas ugu abaalgudi karno in ay tahay inaan ku soconno ujeeddooyinkii ayaga ay dejiyeen oo ay ugu sarraysay midnimo iyo israac. Muqdisho oo ah caasimadda iyo madaxa shacabka Soomaaliyeed waa halka ay ka abaabulantay howlihii xorriyadda, waa halka uu soo gaaray dhibkii ugu badnaa ee burburka, waana halka uu hadda ka soo ifayo caafimaad iyo dib u soo noqoshada dowladnimada. Soomaaliyay, shaki iigama jiro in Soomaalida maanta ay ugu horreeyaan dhallinyarada in ay karaan sii wadidda ifafaalaha iyo rajada soo noqoshada sharafta, midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya oo nabad ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka ku dhiirigeliyay in si wadajir ah loo wada shaqeeyo si loo helo horumar iyo nabad, isagoona hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan, hambalyadaasi oo ku aadan 1da Luulyo.
Waxaan u dabaaldegaynaa caawa 57 guuradii markii ay dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo xor ah. 1da Luulyo 1960kii waxay ahayd dhacdo aad u weyn oo taariikhi ah oo dib loogu midoobay, ay u midoobeen labada gobol ee Soomaaliyeed oo midna Ingiriisku gumaysanayay, midna Talyaaniga. Waxay ahayd guushii ugu weyneyd ee ummadda Soomaaliyeed ee gaarto, taas oo xaqiiqiyan ka dhalatay halgan wakhti dheer soo socday oo ummad Soomaaliyeed oo rag iyo dumar bale ay naftoodii iyo maalkoodii ay u hureen. Mirihii halgankaas lagu keenay gobonnimada iyo dowladnimada waxay ahayd in laga ilaaliyo dayac iyo burbur. Hase ahaatee, hoggaan xumo, talo xumo iyo dagaal sokeeye qaarnimadii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed dhulka ayay runtii nooga dhacday. Kadibna dhibaato iyo silic Iyo waxyaalihii aan soo marnay oo aan halkan lagu koobi karin yaan mutaysannay. Heer kasta oo dalku uu soo maray waxay saamaysay qof, qoys, qolo iyo qaranba, way saamaysay. Hase ahaatee, dadaal badan oo la galay, caalamkuna gacan ugu siiyey, maanta 1da Luuliyo 2017-ka waxaan joognaa inaan u dabaaldegayno 57 guuradii dhalashadii jamhuuriyaddeenna.
Markii ay munaasabada soo gabagabowday ayaa waxaa calanka la suray halkii 1960-kii maanta oo kale la suray, oo ahayd xarunta Villa Governe ee magaalada Muqdisho. Gabagabadii ayaa waxaa la ridayay buleeryo loogu dabaaldegayay munaasabada 1da Luulyo, taa oo ay wada daawanayeen dadka kasoo qayb galay. Weyneynta xuska 1da Luulyo awgeed ayaa dadyo fara badan oo isku soo baxay, kuwa oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, waxay isugu tageen xarunta Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere. Waxaana halkaasi yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed iyo qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ubax dhigay xarunta Daljirka Dahsoon.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta Villa Governe ee magaalada Muqdisho.